Kale waxay aragtay wadaadkii uu sii dhuumanayo, maaragta, daahii iska rogaya aqal daah laha berigi hore la geli jiro intaan saraha la baro. Markaasay tiri islaantii, waxay tiri, "Waa kuu jeedaa natiixan bobooran tahay," laakiin waxay tiri naagtu maadaama ay dhiciso, hadda meeshii dhicis ku mari jiro kanuna maraa jiro, waase kuu jeedaa inaad sii xambobooran tahay. Ujeedadan uga leeyahay hadalkayga waxay tahay, maanta in Oromo dhulbalaarsi samaysato ama Canfar samaysato waxay straight message u tahay Soomaali weyn ama dhulka Soomaaliya oo gudaha ayay u tahay. Anigu qoyskaygu wuxuu kasoo jeedaa gobolka Qorxay. Hadda ka hor ayaa nin Oromaya oo muslimay oo gabar Soomaaliya qaba oo ciidamadii Siyaad Barre xilligii waddanka joogay, laakiin dalka ku dhashay Etoobiya, ayaa maalin aabbahay u sheekeeyey. Wuxuu yidhi, Etoobiya mar walba waxay leedahay long dream oo ah inay mataqaanaa ay Soomaali weyn ay la wareegto dhulka. Marka dhulka maantay Canfarta iyo Oromadu ay isku ballaarinayaan maaha wax ku koobnaa doona ayaga keliya, ee waxay soo dhaafaysaa xuduudaha haddii sidan Soomaali kusii jirto, gudo iyo dibadba. Waxayna u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed dad olo oleeya, wadaniyad ku jirto, aan shanta Soomaali weyn isu kala saarin, isjecel, qulubtoodu nadiif tahay, Soomaalinimada iyo wadaniyaduna ay ku badan tahay. Marka ninka Itoobiyaanka wuxuu yidhi, Etoobiya waxay u socotaa dhulka Soomaaliyeed inay Soomaaliya hadda xortaa inay qaadato. Marka taasaan rabaa, idinkuna waad ogtihiin, waad ka bixintiin kole dad intellectual ama educated ah qolka ku jirta dareemayo. Messageku halkaa ku ekaan maya, wuu soo dhaafi xuduudaha haddii sidan lagu sii socdo. Daba dhilifyaduna mar walba mid u dhuunta iyo mid guda jooga iyo mid kale Soomaalina ay garbaha ka taagan tahay. Waayo hadda Cagjar wuxuu ka qaban karay calaqali hadduu caalamka la hadlo, banaanka soo istaaga, wax kale isu qaban, uu yiraahdo waxa ka dhacaya dalkayga ama dadkayga ku dhacaya ama dhulka Soomaaliyeed ku dhacaya waxaan aqbali karnaa ma at least xataa waxay ahaan lahayd dadnimo. Marka waa mahadsantihiin. Dhibkaas kuma koobnaan doono gudaha, wuu soo dhaafay xuduudaha haddaan tan wax laga qaban. Waa mahadsantihiin.
Wadani baa nala jooga, Wadani asal, inaad soo dhawow. Runtii Wadani waa nin wadani ah waaye.